لقد فاقوا البرايا لقتل شرار خلق الله. أذلوا شباب وبالهانوا فنالوا المنى أخي في الله.
Iyadoo xalay ay ku beegneed 17-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ku suntan xuska shuhadadii ku dhintay dagaalkii Beder ee muslimiintu la galeen gaalada, ayaa xaflad ku saabsan xuskaasi xalay lagu qabtay xarunta Jaamacatu Raqay ee magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan oo habmaamuuskeedu sarreeyay looguna ducaynayo shuhadadii ku shahiiday halgankaasi, qaybna ay ka yihiin shuhadadii Ahlu Sunna uga geeriyooday dagaaladii ay gobolada dhexe iyo qaybo ka mid ah dalka kula galeen argagixisada Al-Shabaab, ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug, culamaa udiin, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kadib duco iyo qur-aan akhris loo radiyey kumanaan naftooda u huray difaaca dalka, diinta iyo dadka, waxaa goobta khudbado ka jeediyey qaar ka mid a culummada ka qayb galay xuska.
Habeenkii qaaliga ahaa, habeenkii dagaalkii Beder ee weynaa ee gaalada iyo islaamku ku kala baxeen, ee islaamku ku guulaystay, gaaladana lagu dullaystay. Sidoo kaleeto waa habeenkii loo iclaamiyey in la xusuusto walaalihii mujaahidiinta ahaa ee naftooda u huray difaaca diinta islaamka oo la dagaalamay nimankii la odhan jiray khawaarijta, shuhadaa Ahlusunna Waljamaaca. Waa habeenkii loo iclaamiyey in la xusuusto, ayadoo lala xiriirinayo habeenkii weynaa ee shuhadaa Beder. Habeenkaas weeye caawa waa habeen qaali nagu ah. Munaasabadaas qaaliga ayaanu joognaa. Culummo fara badan ayaa noo joogta iyo mas-uuliyiin fara badan oo caawa taariikhda naga bejisii doonta.
Xafladdan uga faa'iidaysanaya halkaa nimanka ka muuqda iyo dumar ka dhexow iyo kuwa aan la soo sawirin, waxa way gacan ka xaqdaran ayaa dishay, waa shuhado. Shahiidka marka haddaan dib ugu laabto, saddex qaybood u qaybsama: shahiidun fi dunya walaakhirati, shahiidun fi dunya, shahiidun fi laakhirati. Saddexaas shahiid u qaybsama. Shahiid waa midka istilaaxiga, midka luqada ma. Midka luqada wuxuu noqonaya qof kasta oo xogogaala ayaa shahiid la yidhahda. Qof kasta oo xogogaala markhaatigaa ka mid a. Marka lagu weydiinaya xaa ogtahay qofkan, xaa ku ogtahay waxa uu sameeyey, waa shahiid luqawi weyka. Ama shahiidka istilaaxiga waa saddexdaa qaybood wey: shahiidun fi dunya walaakhirati waa qofka asagoo muslima ee qaangaara ee Ilaahay diintiisa difaaca dhintay. Hada huwa shahiidu fi dunya walaakhirati, waa shahiid fi dunya walaakhirati.
Caawada farxad weyn ayay noo tahay inaan joogno xuskii shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca iyo shuhadaa ulislaam oo ah 17-kii Ramadaan oo ugu soo horreeyey qaswadii asxaabta nebiga ay la galeen baalka ahay kufaar Quraysh oo dhacay la yidhaha Qaswatulbeder. Xafladdaasoo iska saaran shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe iyo shuhadadii shuhadaa ulislaam guud ahaan, oo lagu ducaynayo qur-aan akhris iyo amdaax iyo xusuus.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii hore ee xukuumadda Galmudug oo qadka telefoonka uga qayb galay xuska, ayaa ka warbixiyey dagaaladii ka dhacay Beder ee muslimiintu uga guulaysteen gaalada, islamarkaana u duceeyey intii ku shahiiday halgankaasi.
Iswaafaqay maalintii Beder oo Badrul Kubra iyo jumcadii iyo Ramadaankii iyo wax badan baa halkaa ku kulmay. Waxaa la yidhaahdaa Ghaswatulkubraa, Ghaswatu Badri lkubraa. Qaswada lagu magacaabo waxay dhacday bisha Ramadaanka 17-keeda ayay dhacday sanadkii labaad oo hijriga. Islaamka siiradiisa iyo qiimihiisa iyo sharafkiisa wuxuu cirka isku shareeray.
Markii maalintii Beder ay dhacday oo islaamkii cisoobay, gaaladii madaxyaweynta aheedna la laayay, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor u qaaday. Waxaan hore u dhici jirin baa dhaca maalintan. Maalintan marka waa laga faa'iidaystaa shuhadadii wakhtigaas ugu horreeyey, dad shahiida oo diinta islaamka dagaalkii qiimaha badnaa ku shahiidooba, ilaa maanta kuwa u shahiidoobaya shahiidka u noqonaya waa isku xiraanayaan oo isku raad bay ku joogaan. Shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca, raggii qiimaha badnaa iyo gabdhihii qiimaha badnaa ee caawa la xusahaya kulligood, laga soo bilaabo min yowmi Badrin ilaa yowmina haada, diinta sharafta badan oo qiimaha badan dadkiina soo gaarsiiyey, inaan u wada dabaaldegno oo caawa oo sharaf badan oo leyla jumca ugu dabaaldegno makaankii sharafta badnaa ee sheekhaani Sheekh Yuusuf radia allaahu canhu wa ardaah, waa nicmo aada u weyn.
Mar kasta oo la gaaro 17-ka bisha Ramadaan ayaa la xusaa shuhadadii naftooda ku waayay dagaaladii ay la galeen gaalada, guulo badanna ka gaaray, taasoo kor u qaaday jiritaanka iyo ballaarinta diinta Islaamka. Cabdiraxmaan Faragaab, Goobjoog TV, Dhuusamareeb.